Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada qodobada wararka Bandhiga TV. Kuwaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dagaal ka dhana Al-Shabaab oo lagu dhawaaqay inuu ka dhici doono gobolka Baay. Ciidamada kumaandooska Danab oo howlgallo qorsheysan ka fuliyay gobolka Shabeellada Hoose. Afhayeen cusub ayaa loo magacaabay maamulka gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer ku booqday dadkii shalay waxyeele kasoo gaartay qaraxii ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Gudoomiye Mursal oo ka hadlay doorashada gudaha dalka Soomaaliya muranka xoogan ee ka taagan. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan warkeedna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dowladda dalka Britain oo saameyn ku yeelatay go-itaankii ka go'day Midowga Yurub. Intaa daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka Bandhiga TV kuwa ugu waaweyn. Iminkana u diyaar garooba isagii oo fidsan. Aynu ku bilownay ciidamada guutada 16aad ee kumaandooska dowladda Soomaaliya ee Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorsheysan ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay ee gobolkaasi Shabeellada Hoose, halkaa oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Deegaanada howlgalkaasi laga sameeyey ayaa waxa ay kala yihiin Buur Haybe, Jiira Kuulow, Durdurow, Saaxweyn iyo sidoo kaleba Yaaq Doomar, kuwaasi oo dhammaantooda hoostaga degmada Buurhakaba ee gobolkaasi Baay. Saraakiisha ciidamada Danabba ee howlgalka fulinayay ayaa waxa ay sheegeen in ay burburiyeen xarumo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka iyo sidoo kaleba halkaasi fariisin u ahayd iyagu. Sidoo kale saraakiishu waxay intaasi hadalkoodii kusii dareen inay qabteen rag ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale mootooyin iyagu ay wateen isticmaali jireenna iyo agabyo kala duwan oo iyagu ahaantooda ay wateen kadib markii ay isaga baxeen deegaanka. Iyo sidoo kaleba ayaa waxaa la sheegay in halkaasi ciidamada Danab ay islamarkiiba ay ka sameeyeen howlgallo qorshaysan. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa mararka qaarkood howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan gudaha dalkeena Soomaaliya, kuwaas oo mararka qaarkood ay sheegaan inay howlgalladaasi kusoo qabqabteen mas-uuliyiin kuwa ugu sarsareeya Al-Shabaab. Waxaa kale haddaynu eegno wafdii uu horkacayo taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow oo ay qeyba ka ahaayeen wasiirada wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kaleba tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa gaaray deegaanka Goof Gaduuda iyo sidoo kaleba gobolkaasi Bay ka mid ahi, halkaas oo ay fadhiisin u ah ururka 45aad ee guutada 8aad qeybtada 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ujeedka wafdiga ayaa ahaa u kuurgelidda baahiyaha ka jira deegaanka iyo dhiirigelinta ciidamada ku sugan halkaasi, waxaana mas-uuliyiinta ay si kala gooni gooni ahi ula kulmeen shacabka deegaanka, iyaga oona sidoo kale dardargelin u jeediyey ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo halkaasi ku sugan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka qeybta 60aad Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdilaahi Ciirow ayaana ugu horeyntii ciidamada xerada kula hadlay, isagoona ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan la dagaalanka ururka Al-Shabaab uu had iyo jeerna ay wadaan. Deegaanka Goof Gaduud Buuraay ee gobolkaasi Baay ayaa waxa ay ka mid tahay deegaanada hoos tagta magaalada Baydhabo, waxaana dhowr jeer ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed oo dhinac isku taabacsan iyo ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale haddaynu eegno guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa afhayeen cusub u magacaabay maamulka gobolka Hiiraan xilli magaalada Beledweyne ay ka dhaceen dibadbaxyo loogu soo horjeedo maamulka Hirshabeelle.
Gudoomiye Jayte ayaana afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan u magacaabay Cabdi Muumin Cilmi, isagoo oona kula dardaarmay in shaqadiisa uu si wanaagsan uu u guto. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi, isaga oo kula dardaarmay in shaqadiisa uu si wanaagsan uu u guto, ayaa mar waxa uu soo noqday guddoomiyaha maamulka degmadaasi Maxaasa, waxaana maalmihii lasoo dhaafay uu ka mid ahaa dadka dhaliilsan maamulka cusub ee Hirshabeelle, ha yeeshee haatan uu ka mid noqday isla Hirshabeelle. Magacaabista afhayeenka cusub ee maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kusoo aadeysaa xilli caasimadda gobolka Beledweyne Hiiraan ay ka dhacayeen banaanbaxyo rabshado watay oo loogu soo horjeedo maamulka cusub ee Hirshabeelle. Dhinaca kale haddaynu egno, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo xalay ku booqday isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho dhaawacyadii howlwadeenadii ku dhashay dalkaasi Turkiga ee dhisaya wadada laamiga xidhiirsa Muqdisho iyo Afgooye ee shalay qarax halkaasi lagula beegsaday, ayaana sidoo kale waxa uu Alle ugu bariyay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya booqashada halkaasi uu ku tagay isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer ee Muqdisho in caafimaad deg deg ah uu siiyo. Ra-iisul wasaaraha ayaana mid mid u dul istaagay howlwadeenadii ku dhaawacmay qaraxii shalay ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan lagula beegsado dadka Turkiga ahaa oo dhisayay wadada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana Alle u weydiiyey naxariistii jano kuwii geeriyooday ee walaalaha dalkaasi Turkiga ahaa ee ku naf waayay falkii iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kala qayb galay, iyaguna sidoo kale howlahaas halkaa ka socday waxyeelana kasoo gaartay, uu Alle ugu baryay inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, kuwa xanuunada la ildaranna dhaawacyada soo gaarayna uu Eebba uu bogsiiyo. Dhinaca kale haddayna guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo soo xiray shirka madasha aragti wadaagga ee ka socday Garoowe ayna taabagelinaysay Heritage ayaa tilmaamay in dhalinyarada Soomaaliyeed loogu baahan yahay in la howlgeliyo oo la siiyo fursado hogaamineed si dalka uu u gaaro horumar dhinaca kasta taaban kara. Sida aada la socotaan, shacabka Soomaaliyeed 7% halka 30 sano haddii aan rabno in waddanka uu horumaro dhaqaale ahaan iyo dhinka haddii ahaan lahayd isku socodka arrimaha kala duwan ee bulshada iyo amni ahaanba, waa in dhalinyarada Soomaaliyeed il gaar ah lagu fiiriyaa lana howlgeliyaa, ayuu yidhi guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Halka warkeenna aad ka daawanaysaan waa Bandhiga TV. Iminkana akhbaaraadkii dibadda. Dowladda Britain waxa ay maalintii labaad ka maqan tahay Midowda Yurub kadib markii ay shalay isaga baxday midowgaasi, kaas oo ay ku jireen muddo 47 sano ah. Durbaba waxa ay ka bixitaankaasi laga dareemaya Jamhuuriyadda Ireland oo ah dalka keliya ee Midowda Yurub ka tirsan oo xadka dhanka dhulka ah la leh dul dalkaasi Britain. Dhanka kale, badeecooyinkii ugu horeeyay ayaa waxa ay ka gudbeen xadka u dhexeeya waqooyiga Ireland iyo sidoo kaleba qeybta dalka UK. Warkii daawada ka daawanayseen Bandhiga TV waa inagita. Anigu Xasan Diyaabiyaan ahaa. Nabadgelyo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.